Bismillahi raxmaan raxiim. Doorashadan waxay ahayd labadii kursi ee u horeeyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Si qurux badan oo xoro xalaala bay ku dhacday. Waxaa lagu codeynayay waraaqa u gaara doorashada oon la muxuu forgery garayn karin. Waxay ka dhacday xarun amnigeedu sugan yahay. Ergaduna waxay ahayd ergadii kuraasta lahayd, 101 ergaa bay haayeen, oo laba kursi oo isku sidkan oo isku hal erge ah ayaa la dooranayay. Si qurux badan bay u dhacday. Labada murashax afarta murashax ee ku tartamayey, laba ka mid ah ayaa natiijada hordhaca ku soo baxay. Insha Allahu tacaala waxaan ka qabsan doonaa waajibaadka kale ee noo hadhay haddii Ilaahay idhaahdo.
Waayahay, maadaama maanta doorashadu ay bilaabeen gobolada waqooyi, gaar ahaan labadii kursi ugu horeysay, kan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, dowlad goboleedyadu weli waxaa u maleysaa inaysan si toosa u gelin marka la fiiriyo Somaliland oo hadda maanta si rasmi u bilowday. Maxaa idinkuna idinkaga qorshaysan si doorashadu degdeg loogu bilaabo?
Runtii wax kastoo dhaqaaqaya, muxuu ahay, qayb gooniya baa bilowda. Doorashada dalku mar ma wada bilaamayso. Maanta seat Somaliland ayaa doorashadii u horeysay bilaabay. Dhammaan maamul goboleedada waxaanu ka codsanaynaa oon u sheegaynaa mar labaad inaanay jadwalkii loo asteeyey aanay ka bixin oo ku eeg 20-ka Noofembar. Intaa 20-ka maalmood gudahooda inay ku soo saaraan 275-ka xildhibaan. Waxaa hadhay 273 xildhibaan. Waxaanu ka codsanaynaa oon mar labaad faraynaa inay doorashada ku qabtaan wakhtigeeda haddii Ilaahay idhaahdo.
Maadaama guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal aad tihiin, doorashadii maanta waa bilaabatay, laba kursiyaana si rasmi ah doorashadu loo qabtay. Inta aad la socoteen ama aad ogtihiin, ma jiraan caqabado ka yimid ama eedo la xiriira habsami socodka doorashada?
Runtii caqabadaha doorashada mar walba hortaagayin aad bay u adag yihiin. Doorashana waa doorasho dadban, maaha doorashadii hal cod hal cod qofka ahayd ee maalin keliyata lagu soo saarayay. Sidaad ka waraysid, maanta laba kursi oo keliyata la doortay, waxaana noo hadhay 273 doorasho oo kale. Waxaan rajaynaynaa inay si xoro xalaala ku dhacdo. Cabashadu hadday soo baxdo labadan kursi ee la doortay ama kuraasta kaleba, waxaanu leenahay guddi khilaafaad oo heer qarana, kuwaasaa ka garniqi doona. Murashax anagu waxaan u aqoonsannahay murashaxa noo yimaada, CV-giisa iyo codkiisa iyo keena, muxuu ahaye, codsigiisa, annaguna ka qabsanno waajibkayga, kadibna aan siino shahaado murashaxnimo. Murashaxaasaan anagu u aqoonsannahay inuu murashax xildhibaan yahay, kaasaana ku tartamaya kuraasta. Haddii uu cabasho uu qabo murashax noocaasi, isagaa guddiga xalinta khilaafaadka ee dalka u tegay haddii Ilahay idhaahdo.